Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daahfurtay mashruuca horumarinta kalluumeysiga gobolka Banaadir. Munaasabadan lagu daahfuray mashruuca horumarinta kalluumeysiga waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, safiirka dalka Jabaan ee Soomaaliya oo qadka Zoom-ka uga qayb qaatay shirka, madax ka socotay hay'adaha FAO iyo agaasinka kalluumeysiga gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya, dowladda Jabaan iyo hay'adaha cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Ujeedada mashruucan horumarinta kalluumeysiga ayaa ah in la horumarinayo kaabayaasha kalluumeysiga iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, Cali Ifiye Cali, oo furay shirka ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan.
Runtii waxaan si gaar u mahad celinayaa saaxiibadii kasoo shaqeysay barnaamijkan inuu hirgalo, ugu dambeyna guuleystay. Runtii barnaamijkan sida kaleeto wuxuu uu fursad siin doonaa, shaqo abuurna u sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Soomaali badan. Runtii wuxuuna qayb ka qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha ee dalka. Runtii sidaan ognahay, dalka dhaqaalihiisa meeshuu maraya hadda runtii waa wuxuu dhahmaa si marka loo fiiriyo sanadihii hore aada uga soo kabtay dhaqaalihii dalka. Marka loo fiiriyo, dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo kalluunka. Waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, annagana noo ah hamigii koowaad in kalluunkeena uu gaaro dhammaan dunida oo dhan, isagoo soo maray dhammaan processka. Soo mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqeysay barnaamijkan. Wasaaradda kalluumeysiga runtii mar walba waxa ay doorkeeda muhiimka u ah in ay kalluunkaasi badqabkiisana ka shaqeyso, dhoofintiisana ka shaqeyso. Runtii wasaaradda kalluumeysigana waxay juhdi gelisay in isbeddel weyn ay ku sameysa dhanka dhaqaalaha wax soo saarka kalluumeysiga.
Wakiilka ka socday hay'adda FAO ee Soomaaliya, Intine, oo xusay sida FAO ugu heelan tahay taageeridda kalluumeysiga iyo ilaha nolosha ee bulshada xeebaha.
This project has two main components which are perfectly aligned to the National Transformation Plan, to the priorities that you have set up in the ministry, mainly focusing on the value chain. The value chain is something we've been working on for a long time, but it's something that deserves additional support here in Banadir. Specifically now we're going to focus on the Lido landing site, on all the value chain there. But we know it's also a priority for the rest of the country, especially for areas that are not coastal areas. If we are to bring good quality product on time.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya, Hiroshi Matsuura, oo muujiyey in Jabaan ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah.
Back in January this year, when I was in Mogadishu, President Hassan Sheikh and I discussed further future Japanese assistance to Somalia from various perspectives. The idea of a project of fishery development for both income increase and maritime security is a product of our discussion at that time. It is revitalization of Japan's assistance to Somalia's fishing industry as we have been doing it.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.